Waryaadahen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii oo soo laabtay. So maanta video yar baan idiin hayaa ku saabsan algorithm, khawaarij yaal khawaarism, magaca meeshuu ka yimid, waxa laga hadlayo, sheeko ku saabsan Qureesh ama Qureeshtii, yeah, oo dee micnaheeda iyo waxa laga wado yaa baan rabaa wax inaan idiin iftiimiyo, idin fahansiiyo. Ma fahanteen? Siyaasadda Somaliland iyo doorashadana, wallahi, it's so funny, yeah. Anigu horta siyaasadda Somaliland hadii laga hadlo, yeah, qabiil kasta wuu kori karayaa, I don't care, yeah, but qabiil kastaba waa inuu meritkiisa iyo dee magaciisa ku koraa, ma fahanteen? Laakiin in dadka la maran habaabiyo oo la gediyo oo la isku daba xidho waxaan jirin oon joogin, yeah, problemkeeday leedahay, oo waa iminka waxa la arkayaba. Marka anigu hadday doorashadan ku saabsan tahay, walaahi o bilaahi, qofkan ka raynayo oo raba inaan ka badiyo waxa weeyiba Langaab Liibaan, yaa TB Liibaan kooxdii hogaaminayo, because it's very funny, wallahi bilahi, waa koox maaragtay xitaa gabdhaha kasoo horjeeda haddaad si u eego, because ninkan for a long time baan daawanayay, and then cuqdada iyo waxa haysata, yaa maadaamuu nin yaroo gaaban yahay oo Napoleon yahay, yaa Napoleonism, nimanka gaagaabani maaragtay waa nimo yaroo cuqdad qaba, runta haddii la isku sheego. So waxbaa ninkan ka siiya, yaa maalintuu isku geeyey Habar Yunis iyo Ciidagale iyo dee sanka iska saaray, maxaan ku idhaahaye, magac guud oo G36 la idhaaho oo Garxajis la idhaaho. Anigu ilaa iyo yaraantaydii markaan garaad yeelanayay, Garxajiska laguu sheegay anuu maqli jiray Habar Yunisun bay ahaayeen, ma fahanteen? Anugu Ciidagale meeshuu kasoo galay iyo Ciidagale maalintuu noqday walaalkii weynaa ee Garxajis maba fahmayaba. Meeshan sheekadan goor inuu meesha ku dhacday iyo waxaan goorta lagu ansixiyey waaba raadinayaaba, ya. And as far as I know, aabahay ii sheegayna, Allah naxariiste, ya, wallahi bilaahi, waxbaa ka jira, because wuxuu igu yidhi ma beriguu dhaqdhaqaaqa Daraawiishtu socday, maaragtay, ya, oo dee gumaystuhu iyo Ingiriisigu meeshan ku jireen, ayaa ciidan geela la sameeyey, yaa ciidankii de u shaqaynaya Ingiriisiga, yaa the Camel Forcekii waxaa la oranayay ciidankii geela, yaa waa Ciidagale halkii laga keenay soldiers, yaa ciidankii geela. Marka dad badan oo la isku soo ururiye bay ahaayeen, yaa oo gaashaanbuura basically, waxaan gaashaanbuur la idhaaho ama sheekhaa la oranayo, waa group dhan oo isku yimid, yaa iyagu iskood ma isdooraninoo may samaysanin sida qabiilada kale dallad, laakiin waa dallad dibadda ka timid oo la sameeyey Ciidagale haddaad u fiirsatid magaca. Runta haddaynu isku sheegno, because it's 2024, yaa wax kasta waa in laga wada hadlaa, ma fahanteen? Oo saasay Ciidagalaha lagu sheegay ku dhalatay, yaa. Marka saldanada guuda Isaaq iyagaa haya iyo iyagaa reer Guuleed iyo waxaas, yaa waa wax it's a fairy tale, it's a new story, runta haddii la isku sheego. And so maalintuu saas sheekada u dhigay waan iska dhegeysanaya wallahi for couple of years, but laakiin meel kaliyuu ku socdaa, reer kaliyuu ku socdaa, yaa especially Sacad Muuse, reeraha Hargeysa dega, ya maadaama uu isagu nin Ciidagala oo Arab dhala yahay. Weligee ma ka maqlin isagoo, maxaan ku idhaahaye, ka hadlaya ama dhala, maxaa la idhahaa, dhaliilaya siyaasiyiinta Arab, siyaasiyiinta Habar Jeclo, siyaasiyiinta Ciidagale, like siyaasiyiin kale ka duwan oo siyaasiyiin dee aan ahayn awal weligay ma arag. Marka waxbaa ka siiya sheekada, you know what I mean? Markaasaad iska fahmaysaa in reer keliya uun loo socdo, yaa meel keliya uun loo socdo, oo dee uu reerkaa ka maseyrsan yahay, yaa oo iminka raba taariikh inuu isku sameeyo, anigoo Ingiriiska waxaan ka barto, anigoo Ingiriiska waxaan ka sameeyey. Dee hadday saas sheekadu tahay, yaa waxaanaad kicinaysid iyo dadkan abaabulaysid maad gasheen, yaa oo dadka kale u kala tirinaysid, yaa oon idhi gabdhihiina la guursan maayo, gabdhihiina sidana lagu yidhi. Hadda waa ninkii maxaa la yidhaahaa, meeshii xumayde Paltalk, Habar Yoonis iyo gabdhaha kale ka caayayay, kiibaa iminka iska ka dhigaya inuu saint yahay, yaa inuu awliye yahay. Marka anigu hadday siyaasadan qof laga raynayo, ninkaasaan ka raynayaa, yaa isagu soo Muuse raba, Muusuu rabaa iyo reerka Sacad Muuse inuu ka reeyo, anna isagaan dul saaranahayba, yaa waxa la yidhi nin meel u madowdahay meel baa u cad, ama meel u caddahay meel baa madow, soo maa? Aniguna isagaan dul saartay, yaa.
Maadaama uu de hooyaday caayayo basically, yeah, aabahayna ka dhigayo dad second class ah, yeah, gun baad noqonaysiin dararara. Habar Yoonis oo gun noqota xagee lagu arkay? Meeshoodii bay iska degeen. Horta Habar Yoonis, runta haddii la isku sheego, Habar Yoonista dhabtaa kursiga kuraan iyo xil iyagoo uma darna, yeah, businessyadooda dad kasta way la dhaqmi karayaan, waxoodana way iska wadan karayaan, yeah. Marka Langaab Liibaan isagaa raba taariikh cusub inuu isku sameeyo, and I absolutely don't like it, yeah. Maadaamay dagaalkii habraha tahay, ee isagu waa nin, yeah, habraha aad ka hadlaysidna iyo kuway dhaleen baa meesha kusoo fadhiisanaya. Maxaan ku idhaahay, odaygaa dhukurina eaglekaana dee meesha soo kori maayo, laakiin isagu Hargeysa inuu ku baashaalo uma maro, it's absolutely not going to happen. Runta haddii la isku sheego, baalka xumee maraanka ah, wallahi anigu isagaaba iyo cadba, ya. Ciidagalana taariikhdooda de horta soo baadha, walaalayaal, ana wereerin anaga, because anigu wallahi baraha bulshada ama TikTok ama meel kasta weligay ma arag nin Habar Yoonis oo dad Habar Awal usoo fadhiya meesha oo caayaya ama habro kale u tirinaya, ma arag. Nimanka afka wada dheer leh oo magaca Garxajis ku dhuumanaya oo dalladan soo hoos galay waa nimanka markaad ay ku abtirsadaan Ciidagale ah. So waxbaa meesha jira, soo maaha? Marka wallahi waxbaa jira. Anyways, sheekadii aan rabay inaan idinka sheekeeyo intaasina waa in yaroo, yeah, it's a little bit of a poison speak, yeah. And ubaxana meesha soo dhigtay, yeah, this week ubaxanay ka shidan tahay. Marka ubaxani wuxuu leeyahay thorns, yeah, qodxuu leeyahay. Qodxahaas baynu ka goynaynaa. We want roses without, waxaynu rabnaa roses without thorns, yeah. Jidkan qodxaha waa in laga gooyaa. Wallahi maanta dhaweytoole wayba imudi gaadheenba, yeah. Marka wax kasta oo odxale, jid kasta oo odxale waa la goynayaa, ma fahanteen? Wallahi waan ka wada jaray. Wewe in yar baa ii hadhaya, intiina ka gooye. Oka, ma aragteen? Roses without thorns, waa laga gooyey odxihii. Iminka peace si fiican u dhalanaysaa. Halkaa inoo dhig. Waxaa inoo shidayaa walaa sheekada idiin haya ku saabsan algorithm, yeah, iyo Qureesh iyo waxaas. It's very interesting. Beri horaan isku soo gegeeyo, iminkunbaa si fiican waxay iigu soo baxeen. So incensekiina waa inoo daarayaa. Maanta waa Sunday, waa Axad, the first day, al awal, ko ko ko, yeah, ko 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 wey. Rose incensekiina waa inoo daaray. Waxaa inoo daarayaa faynuuskii, yeah. Waxaa jira mugdi, mugdi badan, mugdi badan, yeah, meelo badan waa la iftiimiyaa, ma fahanteen? And wallahi seasonkan maaragtay, horta markay October bilaabanto in the West is very nice. Wallahi waxyaalo badanoo dadku dee ay, maxaa la yidhaha, xiiseeyaan bay dib marketada usoo dhigaan, yeah. Anigu waxaan jecelahay waxyaalahan dee ku saabsan fallka, yeah, waqtigan oo kale, yeah, waxyaalo badanoo colorada, the fall season, autumnka, waqtigan dee qabowgu jiro, waxyaalo badan oo home home feelings ah ayay keenaan. Marka gingerbread oo garanaysiin waa ginger waa maxay dee? Cinnamon, soma cinnamonka biskudyada laga sameeyo iyo dee wixii iska Christmaska ahaa, yeah, waqtiga cusub ahaa, yeah, seasonkan ahaa. And Halloween markay bilaabmayso waxaa bilaabmaya koofiyadii iyo dee tiiyadii iyo flavorlo ku saabsan, maxaan ku idhaahayay, pumpkin spice, yeah. Pumpkin muxuu ahaa horta? Bucurka, yeah, bucurka, yeah, pumpkin spice coffee, flavoradaas baan adduunka ugu jecelahay wallahi. So waqtigani waa waqtigii waxaas meel kasta aad ka hedlaysay, so I love it. And tanina waxa weeye waa cinnamon candlekii, maaragtay, candleka inoo shidayo waa cinnamon way. Wallahi waa waqtigay dadka lacagta ka guranaya ilan waa business un waxaan oo dhan, yeah, waxaan oo dhan waa wada business season way, yeah. Waa seasonkii colorada ku saabsan autumnka, colorada yare and Brownka iyo madowga iyo deep colorska iyo waxaas la xidhanaya, yeah. Waa it's just season bacmushtarnimada un loo sameeyey wey, yeah, because way ogyihiin diiniyahan diin kastaba around summerka, between March and July ayaa awliyada dee la ixtiraamo. Waqtigoodu waa between March iyo summerkay dhashaan, yeah. Laakiin waqtigani waa waqtigii comfort ah, marka waa iska bacmushtarnimo uun. Marka tani is gonna smell so nice, yeah. Kuwaygii cadaaya plainka ahaa waynu isgar dhaafaynaa seasonkan, waxaynu daaranaynaa the scented one oo ku saabsan gingerbread, spicy cinnamon, yeah, apple pie, spicy apple pie, waxaas oo dhan. Wallahi, it's so nice. Anyways, next video sheekadii algorithm ku saabsanayd ayaa idiin gudagelaya. Madahanteen waan islaame.